Ku yaroo Basaan la yidhaha baa loo nacay Jubbaland oo dhan. Cadhaallaqabana waa la yidhaha, cadhaallaqabe. Nolosha Jubbaland jeelka Muqdishoa ii dhaama.
Nolosha Jubbaland jeelka Muqdisho ee dhaama, waa sida uuna leeyahay Abwaan Dhiirane. Haddaba Abwaan Dhiirane ayaa ahaa abwaan si weyn looga yaqaano cariga Soomaalidu degto, aadna looga qadariyo, sumcad iyo magacba ku leh baraha bulshada dhexdeeda. Haddaba abwaanka ayaa muddo 10 bilood ku dhowa laga waayay saxmadda social mediaha, isagoona indhaweyta ka soo hadlin. Balse inta aynaan muuqaalkan gudihiisa gelin, annaguna aanaan kuusoo bandhigin siro badan oo aanu hayno oo ku saabsan abwaanka, waxa ku dhacay iyo halka uu ka baxay. Haddaba inta aynaan muuqaalka horaantiisa iyo gudihiisaba gelin, fadlan muuqaalka noo like garee, waayo like-tu waa noo dhiirigelin, waxayna nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo noocana maalin walba soo gelino. Channelkan haddaad ku cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho muuqaal walba oo aad u xiiso badan oo aan barta kusoo baahino maalin walba. Daawadayaal, Abwaan Dhiirane oo ahaa abwaan Soomaaliyeed aadna looga qadariyo deegaanada Soomaalidu degto, isagoona ka caan ahaa barta YouTube-ka iyo barta Facebooka, ayna ku xidhnaayeen kumanaan qof. Haddaba abwaanka ayaa indhaweyta laga waayay saxmadda social mediaha, isagoona indhaweyle aan kasoo hadlin. Balse abwaanka ayaa waxa uu aada u caayi jiray Jubbaland, sida aad horaanta muuqaalkeena kusoo arkayseen, iyadoo ay Farmaajana is hayeen. Balse abwaanka ayaa maalin maalmaha ka mid a dan ayaa ka gashay dhanka iyo Jubbaland, isaguna abwaanku halkaasi uu hayaamay. Hayaan dheer kadib waxaa abwaanka lagu qabtay, islamar ahaantaasina lagu xidhay xabsi ku yaala Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Balse isaga ayaa markii xabsigaasi lagu xidhay aan dib usoo duubin wax muuqaala, isagoona hawada laga qariyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa badi ahaanba ogeyn sababta lagu haysto Abwaan Dhiirane iyo sida loo xidhay. Abwaan Dhiirane ayaa ahaa aftahan ka qosliya kumanaan qof, Ilaahayna aftahan siiyey, isagoona afkiisa maali jiray, islamarkaasina ku caayi jiray cidda uu doono, cidda uu doonana ku ammaani jiray. Ninkani ayaa lagu yaqaanay ama halhays u lahaa Indhacadays University. Haddaba ninkan shacbiyadda gaarka lahaa kana qoslin jiray in ka badan boqolaal kun oo qof, ayna ku xidhnaayeen janaalkiisa malaayiin qof, ayaa indhaweyto laga la'yahay saxmadda social mediaha. Sababtuna waxa ay tahay inuu ninkani xabsi ku jiro, waayo Abwaan Dhiirane oo nabad ku maraya dhulka, islamar ahaantaasina xorriyadiisa haysta, kamaraduna ay ag taallo ama moobilkiisa haystaba, kama maqnaadeen social media. Balse daawadayaal, arrintaasi ayaa abwaanka ku dhacday. Adiga qudhaadu daawade waad usoo ducayn kartaa oo xabsiga Ilaahay inuu u fudaydiyo ayaad faatixada ugu soo mari kartaa. Aftahankan hadalyaqaanka Ilaahayna xigmadda ku manaystay ee Abwaan Dhiirane ayaa badi ahaanba ay u darsadeen dadkii muuqaaladiisa xiiseyn jiray, isagoona ahaa wiilka nalka, isagoona ahaa abwaanka nalka u daara social media sanadadii lasoo dhaafay. Haddaba abwaanka ayaa indhoweydba jeelka ka caweynayey, liintana ku cabaayey. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaaye. Hadday tahay booqashadii kugu horreysay ee aad channelkeenna soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Subscribe-tu waxay naga saacidaysaa inuu channelkeenu meel sare gaadho, islamar ahaantaasina uu channelkeenu gaadho hiigsiga iyo himilada uu leeyahay. Muuqaalkan aad daawanaysidna like noo saar, waayo like-tu waa noo dhiirigelin, waxayna nagu dhiirigelinaysaa in aanu maalin walba soo gudbinno muuqaalo noocan oo kale ah ama xooga dahsoon oo aydan idinku ogeyn. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawanaysaan.
Ku yaroo Basaan la yidhaha baa loo nacay Jubbaland oo dhan. Cadhaallaqabana waa la yidhaha, cadhaallaqabe. Berri baan anugu soo baxayaa beerta nabadda inoo ballana. Haddaan jeelka lay dhigin dee, nabadii nolol waxaan la iga leexda nimayow, ilmaad reelo iga leexda. Berri aygu soo caan bixina, kolka horaad caan iska ahaydeene. Berri baan soo baxayaa Khamiista, waa hadday idinka rootahay. Rayaan baan soo raacayaa. Rayaan 3 saac iyo badh bay soo kacaysaa, 4 saac iyo badhna Muqdishay fadhidaa. Idamka Ilaahay, nolosha Jubbaland jeelka Muqdishoa ii dhaama. Reer Muqdisho ay xidhi maayaan. Ahey, wuxuu yidhi Badar, adoo baahi la liita, adoo baahi la liita, badaraad cuni layd.
Haddii uu duqsi buuran buuran iyo baranbara ay daf tidhaa, bannaankaad ku qubtaa. Madaxweyne Burhaanle iyo president aad la shaqayso haddii aad ballantaan ood berri aad arki lahayd oo basaan uu la fadhiisto, bannaankuu ku dhigaa. Alla Ilaahay, Sayid Axmedow, inaad basaan ii maqasho ma ahayn. Barasho wanaagsan adiga laftaada, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Ahe, Axmed Madoobow, barasho wanaagsan. Nolosha Jubbaland, gaadhigani dekaddu ka yimid dekadda. May maqashaa? Waar maxaad leedihiin dee? Sawra sawra, war baan idiin hayaaye. Aniyo dekadii ma iska aadaa?